Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamaya kheerta qaaliga ah. Soo dhawaada channelka, subscribe-ta inoo saaraya, like-ta, waxba share iyo comment waxaa isku dhibina. Wadadii 200,000 weyn taaganahay, idinkuna inaad igu caawisiin aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan doonaya inaan ka hadlo lamaano social media aan in badan kaga xidhnaa, lamaanahaas oo muddo 8 bilood commentiga saa ugu qoray "keep going, lamaanihiina waan jecel" da aan hayay yah, ayaan saaka weji kale cusub ugu soo toosan. Ilaa gabadhan iyo lamaanahan iyo dadkan aan daawanayaan jeclahay, waxaan ku leeyahay faamilka quruxda badan ahaayee saa u dhisan, saa u qoslaya ahaa, ilaa gadaashooda waxbaa ku qarsoon. Waxaan u malaynayay Soomaalidoo keliya inay dhib qabto, ilaa meel walboo nin joogo dhib baaba la joogaa yah. Haddaba labadan lamaane anu aad baan u jeclaa, marnaba ismaan lahayn dee horta inkastay bili-aadayno wax walba laga filayo, balse laakiin dad aada iskugu faraxsan bay ahaayeen. Laakiin xitaa muuqaalada naloo soo gudbin jiray oon love-ka saari jirnay yah, waxaa ka mid ah muuqaalo xitaa inanta lagu dhex abuse-ayo. Anagu maanaan dareysanay, romantic baan moodayna. Alla adna aad saa ku samaysida xaajiga mustaqbalka saa ku samaysida ka dhacaysa ma malaynaysid yah. Bal muuqaaladii mid kamid ayaan tusay, asxaabe.
الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة بنور هدى، جمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة بنور جمال الوجود.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Yah, muuqaalka wax ku dhex jira xitaa qayb uu afka qabanaya inanta, anaguna waxaan islahayn bal odayga u yeedho, idinkuna afka qabta xaajiga mustaqbalka dee actionada kasii xad. Ilaa Soomaalida ma garanaysaa meelaha cadaankii wax walba kasoo koobiyeysaa, hadday challenge noqoto, hadday wax walba noqoto, halkaasaa laga soo koobiyey. Soomaali waxay samaysataa maba jiraba. Waxaan islaana kasoo koobiyeyso, afka ku dheg, laabta geli, intaa khaamtaa kasoo dejiso. Balse laakiin sheekadu sidaan moodaya maba ahanba. Ninkani naagta jirdil xun ayuu u geysan jiray, yacnii timaheedii uu ka xiiray, nabrada uu u geystay awgeed ayuu xijaab iyo niqaam ugu xidha. Waxaa lagu leeyahay mararka qaar gurigu ku qufuli jiray, intaasoo dhan buu ka maqnaan jiray, iyadoo keligeed guriga ku dhex jirta. Yacnii gabadhaas dhibaatada ay qabtay halkan laguma soo koobi karaa. Af haddaan ilaa maanta Israa ugu sheegnaa dee idinmaba sharaxi karaaba. Markay TikTok amba social media soo gashana, maxay kusoo geli jirta? Weji qurux badan oo qosol ah iyo nolol baashaala iyo ninkeeda iyadoo la xaraabaysanaysa. Haddaba waxaa idiin sheegaya nolol walba oo social media ka jirta inaydan aaminin amba aydan really aydan moodin. Qof walba social media ku jira 95% waxaan aaminsanahay inay dhibaatooyin waaweyn qabaan, wallaahi bilaah. Welibana habluhu, hadday xagga faamiliga tahay, hadday xagga ninkeeda tahay, xaggee hadday tahay, xagga dadkan social media ku jira hadday tahay, si walba haato, gabadh walba stress iyo dhib ayay social media usoo gashay inay ku nafisto. Horta run baa idiin sheegaya, midhmidh iyo dhif dee ku dibro dhacsanaysa social media mooye yaa. Wallaahi wabilaahi hotole waxaan islahaan hablaha Soomaalidu keliya dhibkan qaba, ilaa waa inala qabaa dhibkan yaa, dhibkan waa inala qabaa, wallaahi bilaahi. Yacnii ninkani gabadha sida uu u gartay, xitaa dadka ay asxaabta haayeen ee faamilka iyo asxaabadii, yacni way u qaadan waayeen, because mar walba u imaadaan xitaa weji qurux badan bay ula iman jireen. Imika inantii cisbitaal bay taalaa, ninkiina wuxuu xidhay, waa la xidhaa, jeelkaa lagu xidhaa yaa. Ninkan Aadan baa la idhahdaa. Marnaba aanu ma fileynin, la yaab bay igu noqotaniyo, waayo mar walba iga soo horbixi jireen oo love-taanu saari jiren. Lamaanahaygii waxaanan hayn ugumaan qori jirin. Maxaa lamaanaha nolosha social media aabaheed iyo adeerkeedba cuntay. Haadhe haadhe, ha iska aaminina, hoornina hebel iyo hebel waa best couple, waa best lamaane, ha iska orananiya. Qofna ma jiro intiisa xun kula soo wadaagaya, balse laakiin qof walba intiisa wanaagsan ayuu kula soo wadaagaya. Qof walba dhib ayaa gadaashiisa ah, amba at least ha yaraata ha badnaato, wuxuun qofkaas dadkaas way qabaan. Bil-aadanna weeyo.
Qof noloshiisu dhammaystiran tahay maba jiraba. Cirkii dhulka dhexdiisa haddii adduunyada meel walba la tago, qof noloshiisu dhammaystiran tahay koonka intaa leeg maba jiraba. Noloshu ma maqasho, waa sagaalo, ma tabanowdo. Ilaahay mad nin wanaagsan heshid, gaari heshid, guri heshid, hanti wanaagsan lahaatid, ubad badan dhashid, dhib unba haddana ku haysto, meeshu doona ka haystaan. Waayo Ilaahay baaba sheegay inaanay noloshu sagaal ay tahay, aanay tabnoobinba. Yaa markaa badanaa dadka social mediaha ha aaminina. Qof walbaaba real life ayuu leeyahay xaqiiqa ah. Qof waxaa jirta social media soo gala isagoo qurux badan, yacni aroos jooga, sidan ah, yaa aan hadduu doono waxbaba haysanba. Qofka oo lala yaabaya waxaa la oranayaa, "Alla, qofkaas heblaayo si fiican umay labisnayn. Alla, heblaayo maanta asal buu labisnay." Hooyadeed iyo aabaheed iyo ciyaalkoodana jingadeer bay ku jiraan, $100na iyadoo ku labisan tahay. Yaa gurigooda marka la arkana waxaa la oranayaa tiiba maahanba. Markaa noloshu sidan ma aha. Noloshu yacnii qof walbaaba wuxuu leeyahay real life ayuu leeyahay. Yaa nolosha social media waa nolol iska nafis ah, iska faakahaysiya ayaan oran laha anigu. Badanaana hablaha waa mid iminka ka baxda stress iyo dhib, mid hadda ku tashanaysa inay ka baxdo, mid waxaan ku leeyahay barta kaga jirta hadda. Laakiin qof walba waxaan leeyahay oo cabursan, yaa walaal, Ilaah baan kugu dhaariyey, waxaan ku leeyahay saad farxadaada u heli kartid samee. Wixii ku burburay ha ku burburaan, wixii ku baaba'ayaan ha ku baaba'aan. Mar walba adiga farxadaada muhiim, mar walba adiga caafimaadkaaga ayaa muhiim ah. Yaa markaas qof laba qof oo kastoo qurux badan intaad aragtid ha oran labadan qof oo kale walaahi laba qof oo asal ana ninkaygu waa igu sidaa, ninkaygu igu xun yahay, ha oran. Walaal macaan, labadan laga yaaba inay qoslayaan oo adiga kaa samir badan yihiin. Yaa adiguna aad dee magaranaysaa dhibkaagii keliga aad qabtid. Laakiin social media dad badan buu horta daawo u yaniyo. Qofku isagoo cabursanba farxad iska samaysanaya, halkaasuu soo gelay la caawo dhurmaya. Marka ina walbo dhiban, Ilaahay waxaan ka baryaa inuu dhibka ka saaro. Hablo uma adkeysan karayaan dhibka. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu deg deg dhibka uga saaro. Nimankanna Soomaali hadday noqotay, cadaan hadday noqotay, iskuda mid bay noqdeen. Ilaahay iyagana ha wanaajiyo. Waa walaaladeen, waa dadkan, waa aabayaashin, kama maarmino. Ilaahay haynoo wanaajiyo iyagana, inagana Ilaahay jidka toosan haynagu rido. Mar walbana waxaa muhiima farxadda iyo wanaaga iyo kalgacalka. Intaa horta wax dee yacni lagu yacni wax lala simaa maba jiraba. Hablaha Soomaaliyeedna waxaa leeyahay, walaal macaan, sharaftaada iyo farxadaada yaa ilaasho. Haddaad ilaalisid tiraa heblaaya ay oranaysa gurigaaga maxaad uga baxday, heblaaya saan ay oranaysa, adeer adaa ku dhib qaba. Mar walba meesha aana dan kuugu jirin ka dhaqaaji. Walaalkii islaanta iyo dhaqaajiya ka saar. Waxaad usii joogjoogtaa maba jiraba. Aad iyo aad baa umahadsantiin idinkuna asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh. Intii dhibka qabta Alle deg deg dhibka uga saaro. Anna waa idin jeclahay, soo dhawaada. Mar walbana subscribe tii, like tii, share tii, commentiga inoo balana. Bye bye.